Mahadsanid. Magaalada Buuhoodle ayaa si weyn looga ciiday munaasabadii ciidda Carafo, iyadoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ay buuxdhaafiyeen boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle. Sidoo kalena masaajidada magaalada Buuhoodle ayaa lagu tukaday munaasabada ciidda Carafo, waxaana dadkan munaasabada ciidda Carafo ku tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle wejigooda laga dheehanayay farxad aad u ballaadhan, ayagoona iskugu hambalyeynayay munaasabada ciidda Carafo.
Axkaamta udxiyada iyo waqtigeeda. Markaasay saxaabadu su'aal nabiga weydiiyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahu nin ka mid ah wuxuu yidhi intuu istaagay, anigu waxaan ogaaday maanta inay tahay yowmu aklin wa shurbin, maalin wax la cuno wax la cabo. Neefkaygii waan soo gowracay duxyada ahaa, hilibkeediina waxbaan ka soo cunay. Ka warra nebi Allow? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi shaatuka shaatu laxmin, waa neefunaad iska shidhaysato iska qalatay, kaasi cibaado iyo udxiyadii la rabay maahe, taqarub ila Allahi ay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi neef yar baan haystaa ee neefkaa yar meega gudaya? Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh neefkaa da'diisu intaa ay leekayd waa u banneeyey isagu, laakiin ciddii ka dambaysa ma uusan bannaynin. Xoolaha lagu udxiyaysanayo ee ruuxa muslimku uu qalanayo ceeba waa inay saliim ka yihiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum wa ciid mubaarak. Meel kasta aad joogtaan, Ilaahay hena u gaadhsiiye ciidan ciiddeeda barwaaqo iyo bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xakiim Maxamed Xasan, ciidan ciid aad u wanaagsan, ciid weyn weeyaan. Boholdana ku ciidnay. Dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Bohold, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo Charles Kanqaaliga ka faa'iidaysanaya oo magaca ku hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay dagaal qolyaha dagaalka wada ee ka soo kala jeeda Mudug iyo Sool, waxaan leeyahay dagaalka wada joojisaan. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Marka waxaan ugu.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan marka hore ummadda muslimiinta ah meel kastay joogto daafaha caalamka. Kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annagoo salaamayna TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo, in Ilaahay dowladda Soomaaliyeed oo caadila dalka ka dhaliyo oo dhammaan 18-ka gobol ee Soomaali wada gaadha waanu sanadkan sanadkiisa rajaynaynaa. Waxaan kaloo anoo afka dhalinyarada gobolka Cayn ku hadlay kaga faa'iidaysanaya fursaddan colaadan ka cusub bariga aagga Magacley iyo meesha la dhaho Qoriley, inay dadka walaalaha ku dagaalamaya aagga dagaalka joojiyaan. Dagaalka joojiya, dagaalku shareecada diinta islaamku may bannayn. Waxay ka tiri culammadu way noo sheegtay xaqa xuquuqul insaanka iyo bini'aadantinimada iyo dunawigana wuu ku xun yahay oo dagaalku waa distaatar, waxbuu burburiyaa, waxba ma dhiso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Taankiis waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha TV-ga qaranka ee halkan, ninka la dhaho saaxiib Maxamed Cali Bile. Taankiis waad mahadsantihiin.
Munaasabadda ciidda kadib waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, ayagoona baaq u diray beelo walaala oo dirir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, ayagoona ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa waxyaalo dhagaha iyagu diideen oo aanu maqlaynay maalmahanba oo dil iyo dhiig ah in Ilaahay naga joojiyo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waxaannu baaq u diraynaa dagaallada ka socda Qoriley wixii soo jooga oo iyo xaggaasa ka xiga, baaq nabadeed baanu u diraynaa, baaq nabadeed baanu u diraynaa dadka islaamka ah ee ehelka ah halkaa isku dilayow. Wax faa'iida aad ka gaadhaysaan ma jirto. Intaasaannu soo dilay iyo intaasaannu soo dilay iyo intaasaa dhimatay aan waxu soo dillo, waxay taraysaa ma jirto. Waxaan dembi iyo fasahaad iyo dhibaato ah inay kordhinaysaa ma jirto. Waxaannu leenahay xabadda ha la joojiyo.
Arrintaa aad iyo aad baanu uga xunnahay, dilka meeshaa ka socda iyo dhibaatada meeshaa ka socota iyo sunnayaasha maaragtay aan fiicfiicnayna maaragtay ka soo baxaya, aad baanu uga xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa dhiiggaa in la joojiyo, xabaddaa in la joojiyo, arrintaa in wadahadal lagu dhammeeyo. Guul lagu gaadhi maayo, la kala guuri maayo. Dadka hawshaa ku hawlan meel kasta ha joogeen, ka afka kaga hawlan iyo ka adinka kaga hawlanba waxaanu leenahay xabaddaa joojiya. Dadka muslimiinta ee samajeclaha ahna waxaanu leenahay derisyada iyo dadka maaragtay wan wanaagsan ee khayrka qaba ee dhinacaa ka xiga, ee dhinacan ka xiga, ee dhinacaa ka xiga ee muslimiinta, waxaanu leenahay soo gurmada oo muslimka hala kala qabto.
Iminkana waxaan inagu wareejinayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Qardho, Cabdicasiis Ibraahim, oo inoo faahfaahinaya sida looga ciiday magaalada Qardho.